11-ka gobolna masiibooyinka ka jira aan cid looga sheekaynaya aysan jirin iyo xanuunka haya. Muuse waa ninka yiri gobolkaana ku darso. Fiiri, gobolka dad baa leh. Ilaahay niman leeyahay Samaroon oo Soomaali ugu aqoonta badan baa ku beeran. Ilaahay baa halkaa dejiyey. Sidee loo oran karaa gobolkaaga dadkaygii iyo ummadaydii baad gumaadaysaa, kuwaana sii qaado? Waxaa fiican marka inaad ogaataan meesha wax ka jiraan. Marka waxba yaan afka laynii macaynin, waxba yaan laynii kala jebin, waxba yaan kitaabba aan jirin laysku aqrin, waxba yaan la oran kala qaybi oo xukun, waxba yaan la idhan oo kala shaxan. Hadday diini jirto oo culuma jirto, walaale, markii Laascaanood la duqaynaya baa culummada hadli lahayd. Ma fahamtay? Niman leeyahay Garxaajis baa xoogaha hadlay. Markay hadlayeen ciidankooda, saraakiishooda, milatarigooda, kii ugu dambeeyey Dawacaa la oran jiray, wuxuu ku dhintay Buqdharkayn ku dhintay. Ciidan ka mid ahaa afkaa laga hadlayay. Maanta markay cod doonayeen way soo qaawiyeen. Simbal runta soo Soomaa. Shalay hadday islaantinimo ka hadlayeen, maanta may ka hadlaan? Shalay hadday islaantinimo ka hadlayeen, maanta maxay ugu dhinteen meesha la yidhaahdo ii sheeg Buhood? Maxaa ka yaala? Maxaa ka yaala? Dee waayahay, cod aanu ku helno Muuse iyo Cirana Muuse inoo daran. Run ma gasho? Muuse iyo Ciri haddaad taqaaniin labadooda Muusa cun. Ma soo dhagaysteen nin sirdoonkaada Habar Jeclaa oo maanta hadlayay oo ay is wareysanayaan oo sir badan fajiliyey? Waxaa marka loo baahan yahay in adeer dadka kan waxa laysku haysta waa masiir iyo uma jiritaankeed. Nimanka kan inadeer macana markaan u nimaano nalama doodi karaan. Xaggee ku socotaan? Maxaa ini ka maqan? Xaggee baa wax ini ka yaalan? Qof ka jawaabi kara ma jiro. Ilaa Twitter, ilaa meel kasta, ilaa Face dood hadday noqoto ma jawaabi karaan. Kulli waxay wad ogyihiin inay baadil ku socdaan. Doodooda waxay ku salaysan tahay Ingiriis baana dhalay, Ingiriis baa halkaana siiyey, Ingiriis baa walaalkayaa, Ingiriis beriga uu yimaadayna dhul badan buu noo xoogay, wax badan buuna taray. Islaantinimada iyo soomaalinimadana waxaanu ka jecelnahay Ingiriis. Oo doodda ay ku doodayaan taa weeye. War xadka ka yaa kala dhigtay? War ma Ingiriis yaa wax kala dhigtay iyo ayna kala dhigay? Maya, ma jiraano. Dood ma leh, sharci ma leh, dastuur ma leh, nidaam ma leh, diin iyo aayad midna kuma soconaya. Marka ummadda tan inay macaan reality waxa weeye, yaan laynii soo adeegsan mid horgala, laakiin midnimadiina iyo wadajirkiina waa inaad ka shaqaysaa. Nimanka hadda inaysan meesha joogin baan moodaa, nimankaasaan meesha usoo qabsaday. Mar hadday meesha iska xaafad hoose tahay niyo, laakiin markasta midnimadiina ka shaqaysa. Midda laba kale, dadkan dhexdeena waxyaalaha isku yacyaaca markay waxa shishe ay yimaadaan waa in laga midooba. Meesha kolba TikTok baa qolbaa lagu shitaa ama lagu kakacsadaa. Marka dadka xoogaa baa isu tuubaraaca, laakiin markay taagan tahay inaad rag is haystaan weyn laga wada midooba insha Allah. Marka nin anuu guuliya gacmo buuxa inii rajaynayaa. Marka reality marka laga hadlo walaalayaal, dadka waa in taariikh lagu saleeyaa. Midda labaad kale, weligeen dadkaan ma heshiin, dad un siyaasiyaan la heshiinaya. Hadda markay Laascaanood imaanayeen 13 garaad bay lahayeen, hal garaad raalli kama ahayn. Garaadada qaarkood ay leeyihin waxbay nala samaysteen, 13-kii hal mid ma imaan, 13-kiina bannaankay joogin, cuqaashii bannaankay joogtay. Yaa marka wax kula samaystay? Mayna Cabaasha wax kula samaystay iyo ninkii la oran jiray, Allah u naxariistay, Sambalo Shimiya la oran jiray, maxaa la oran jiray? War ii sheeg ninkii, Allah u naxariistay, baa waa dhintay. Alcayuum doodda waxay ku idin sheegay walaalayaal, nimanka haddayna imaanayn baan u malanayaa meeshaani. Hawlihiina iska sii wata, midnimadeena ka shaqeeya, guuliya gacan buuxda ayin
War aniguna waa sii baxayaa Cabdikariin oo laba erey baan ku tuuranayaa. War horta niyo anugu xal baan hayaa, ma garatay? Dad odayaalana waan waraystay. Arrimaha kan hadda Hawd laga habaynayo oo Muuse waxa weeye uu wado, see looga hortegi karaa wey dagaalada tan qabiilka uu wado? Inaad argacyo way fudud tahay. Hadduu dagaalka horta dagaal qabiil noqdo, wuu dheeraanaya oo kii hore wuu ku adkaanaya. Marka niyo anu markaan waraystay dad odayaala iyo dad badan iyo waxyaalo kaleeto iyo inta badan waxgarad.
Baan ka tagay, adaa ku soconaya, ma dhuuxdeen ninkii la oran jiray? Maya, mada waa kaa baxeen irkaan warkii tagay.
In adeer waa dhuuxnay, waxaase waa dhegeysanay.
Waa inaad marka ogaataan dagaal military oo Habar Jecla jifi inuu kuma imaan karo. Waxaanu ku wajahaynaa buu yidhi sida nimanka aynan kasoo horjeedo dagaal qabiil ku qaadamayna, dagaal habaysan ee maamul baanu ku qaadaynaa buu yidhi. Taas waa inaad meel fog ku ogaataan. Waana sii salaamay, intaasaan ka tegey.
In adeerow dagaal maamul waxba kuma qaadayaan, waa ku jabeene. Niyo horta anigu hal ka mid oo aan hayaa waxay tahay waa in Cerigaabo la weeraraa. Cabdikariim, ma maqlaysaa? Arrintaas waxa weeye in ciidan inta la geeyo furin Cerigaabaa nimanka lagu furo.
Taas ka bacdi waxaa baaqanaya dagaalkii qabiil qabiilka ahaa oo is abaabulayeen baa baaqanaya. Maamul bay sheekadu tegeysaa. Tan kaleetona inaad nimankaasi waa niman jabaaya, waxba waa waqti iska haraa ah, iyagaa iska qaylinaya. Midda kale nimankan Soomaali maaha miya ama gaal ah? Inaad aran waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah dhaqamadooda aan la yaabo waxa weeye dad waalan baan la dagaalamaynaa. Wallaahi billaahi dad waalan baan la dagaalamaynaa. Maanta waxaan ka dhaadhacsiin weynay iyagoo 14 qof ah oo codadkii oo wax walba aanu daaray. Magaciisii waa nool yahay Cabdimadoobe. Kulli waxay ku leeyihiin tacsidiisii baan dhignay. 3 beri bay tacsidiisu soo qortay, waanu dhignay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay erey kale lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka inaad dadkan dad lala doodi karona maaha, dad caadiyana maaha. Waa runtood, Ingiriis baa dhalay, dir ma nihin bay dhaheen, Haashimi baa nahay bay dhaheen. Haddana mar labaad waxay dhaheen urur Somaalaanu nahay. Waa dad nasabiyadoodii ku wareersan baa horta la dagaalamayna, waa number one. Dad waalwaalana waa la dagaalamaynaa. Hadse ahaatee inaad argacli waa laga gubayaa, waxaanay awood ma lahan, waxba islama hadal hayaanin. Waqti badan intaa in lagu bixiyo ma aha. Innagu shalay iyagoo Somaliland oo dhan wata oo qabiil oo dhan wata bay waxaan ku jibinay dagaal hore aan ku jibinay. Mar labaadna inaad argacliya wayn jibinaynaa. Culimmadoodana inta badan inaad argacliya ma hadasho oo mid Boorame la yidhahdo baa u hadla, kasoo hadla oo Samaroona baa u hadla. Kaasna waa mid doqora, wuxuu yidhahdaa maxaabiista aan kala wareejisano, meelahaasuu ku calacalaa. Waa nin waalan oo majnuuna, masaajid buu kasoo hadlaa baa layidhi. Waxaa abti u ah naagtii qaawaneyd baa abti u abaaliyey buu abti u yahay oo meelaha wareegaysa, kuwiin qaawan buu abti u yahay. Hase ahaatee niyaho anigu waxaan aaminsanahay ninkan la yidhahdo Sheekh Mustafa dagaalkii Sool intuu socday inaad argacliya waxa weeye xoogaa isagu waa u hadlay. Hal maalin buu wuxuu yidhi xuduuduna wax jira maaha, si u canaanteen oo u maagan iyo fiidiyaasha ay ka dubeen wixii dhanna waa la arkay. Niyo waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qabiil baynu nahay. Qabiil qabiil ka dhul weyn adduunka dhulka boobo lama arkin, qabiil qabiil ka adkaada lama arkin. Aniguna waxaan dhihi lahaa horta labadaba ka adkin, labadaba inaad argacliya ka adkin. Kan waalanoo waalanoo ay wadwadaaneenoo victimka ah oo marna meel la saarayo marna laga dejinayo oo wareersan, kaasina inaad arrin wax soo kordhinayo ma aha. Kan kaleeto inaad argacliya ay hadda wadwadaaninoo Muusaha kalena waa nin niyad jabay, intaa meel kasta wuxuu kaga hadlaya waa aragta. Midda kaleeto inaad argacliya waxba yaan loo bahalkeenin. Raggan iyagaa is haysta, iyagaa isdagaalaya, iyagaa isku buuqsan, iyagaa ishawlaysan, iyadaa tooda soo kala dhamaanaya. Innaguna waa ka adagnahay, difaaceennaana waa xiranaynaa, howlaheennaana waxa weeye waa inoo bahalkaysan yihiin. Maanta waxa weeye saddex dowladood baan af kula jirnaa. Maamulka SSC Khaatumo Puntland saaxiib buu leeyahay, Soomaaliyadii waa ku xiran yahay. Kane maalintii ay badda iibsadeen baa kaarkoodii gubteen aad argacday. Intaasaana kaga baxaya. Soomaali taageeraysana ma jiro.
War waan islaamayaa in maadeeryaal. Waxa weeye horta niyahow arrinkan hadda ugu dambeeyey, anugu dagaalkan Qorlugud baan ka sheekeynayaa ee ugu dambeeyey. Horta waxa weeye dagaalkan horta waxa weeye waa dagaal siyaasadeed buu ahaa. Waxaana ka dambeeyey shirkii ka dhacay Sanaag oo lagu taageerayey Wadani, ma garatay? Marka shirkaas waxaa laisku soo hadal qaaday in la dhiso niman odayaal oo sandalada Habar Jeclaa. Waxay isku soo hadal qaadeen in la dhiso Ciro madaxweyne laga dhigo. Marka dadkii bulshadii ay ula tegi lahaayeen ay sandalada u hayeenna waxa weeye aad bay ugu adkaatay inay qaataan in Ciro ay codeeyaan. Marka aad bay u kala fogyiin. Marka si la isugu soo dhoweeyo waxaa balaanka ka mid ahaa in la qaado dagaal, dagaalkaasna ay gurmad u fidiso Garxajis. Kabacdi dagaalkaasi uu qaab olola ahaana uu u socdo. Marka dagaalkii ugu dambeeyey hata ugu dambeysay waxaa loola dan lahaa beesha Maxamed Abakor in laysku soo dhoweeyo iyo Garxajis oo aad u kala fogaa. Marka istiraatiijiyadda dagaalkii gebigiisii ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa olole doorasho ahaa. Marka waxa weeye ololihiina waxay u muuqataa in ay ku guuleysteen sidii ay usoo dhigeen. Marka intaasaan igu dari lahaa inta macluumaadka.
Waaye, war waa aad baa u mahadsan. Waaye. War horta
Maxamed Cabdikarim waxay yidhi ninkan waxuu sheegayaa Grinow inaad argaclay. Horta nimankan sida hadda saadaashu socoto horta waa guuldaraysteen. Dagaalkuna waa runta ololuu ahaa, waana la munaafiqadeeyey. Xataa nin bay iska dhaawaceenoo Muuse iyo tiimkiisii filinkii waa ay fahmeen. Meesha laftigooda waxaa la yidhahday haddii oo awalkii waa kuwa kan diidanaa maalmaha kana qaylinaya, hadduu yimaado dagaal kalaa ka dhici lahaa. Marka inaad argacli waxana waa siyaasad gaariyaal aroos lagu soo gelayaan aragnay. Wixii maciidan buu ahaa, wixii aynu arkaynay arooska ahaa oo meesha la soo gelinaya. Cabdikariin oo Ilaahay baan kugu dhaarshay inaad argacliya miyaana olole ahayn inaad argacliya waxani xaggee ku aragtay inaad argacliya aroos baabuur badatay oo lawada oo haddana leeyahay waa dagaalamaynaa. Midda labaadna inaad anigu waxaan ka yaabay horta cadowga dadka, horta cadowgooda waa inay ogaadaan dadkeena hadday nahay hartiga. Niman yahow, ninkaa ciro ah oo aad leedihiin isagaa fiican, wallaahi bilaahi tallaahi anigu Cabdikariinow goormaan kuu sheegay ninkaas inuu cadow yahay? Haddana waxyaaluhu sameynaya waa aragtaa. Inaad labada nin waa kala diran yihiin. Ninkan la leeyahay Ciro waa ninka ugu xun ugu xun Garxajiskuna Isaaq, Garxajiskuna Isaaq marka la yidhaahdo oo aynu runta ka hadlo, inagu markaynu hartinahay waa isfiirinaa, qabiil ballaaran baynu nahay. Laakiin marka aynu fiirino inaad argacliyo kooxda tan la yidhaahdo Garxajiska oo maalintii dhaweydna innaga dabada nagula soo jeedina lahayd ilma harti baanu nahay, Yusra harti baanu nahay nalahayd, oo sidii la ogaa qabiiladooda u caayaysay, maanta inaad argacli waxay samaynayaan waa aragtaa, waana laba wajiilayaal number one. Midda labaadna inaad yar ogacliyo waxa weeye waa kuwa ugu xun. Fiiri, waa kuwa ugu xun markasta haddii ay noqoto, markasta haddii aflagaado noqoto, markasta haddii dhinac walba noqoto, markasta haddii gaajanimo iyo saboolnimo noqoto, iyagaa Isaaqa ugu saboolsan oo ugu gaajaysan. Haddii afxumo noqoto iyagaa ugu afxun. Haddii ay dhinac walba noqoto iyagaa ugu baalkaysan. Haddii ay nacayb Dhulbahante iyo nacayb harti noqoto iyagaa ugu xun. Fiiri inaad dadku waa in aragta, dadku waa la is yaqaanaa, waa ciilqabayaal. Inaad waxani dadku waa in aragtida la bahalkeeyaa. Hadda ninkaa Muuse iyo reerkiisa aan la dagaalamayno baa in adeergacaliyo, inkastoo aynu la wada dagaalamayno, haddana mas-uuliyadda maanta marka la fiiriyo reerka ay intaa caayayaan ninba aniga labada ila roon, wallaahi bilaah. Cabdikariin, inaad arrintaa dadka u faalay waana ka baxay.
Waayahay sayidow, aad baan kuusoo salaamayaa. War idinkana waa idinsii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idinkaga tago, ilmaadeerayaal. Horta waxaan rabaa, ilmaadeerayaal, inaan idiin sheego. Sayidow, waa mahadsanta. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, war horta waa run. Horta wiilkii halkaa ka degay wuxuu yidhi arrinkaas in hadda Qorlugud wax ka meeshan wax ka dhacaan ayaanta dhaweyto Ceel Afweyn baa waa run. Waay dheh, nimanka Habar Jeclo maalintii markay lahaayeen waxaynu ka warhaynay inay lahaayeen cod waa idin siinanaayeen dagaalka nala gala. Markii horena weligood waa la lahaa. Hadda marka olole wey dagaalka ayaanta dhaweyd la qaaday ololay ahayd, waa sax. Kuwa doorasho doonka ee codoonka ee Garxajiska ana annaga hadda waxa weeye wixii halkaa ka dhacay maalintii dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Haddeerna waynu aragnaa ololay marka ku jiraan. Habar Jeclana waxay isleeyihiin bal ha idiin codayso. Waaya, haddii ina Biixi soo noqdo oo ay u codan waayeen maxay samaynayaan marka? Ma Habar Jecla intay dibadda geliyaan ba waxay leeyihiin ina Biixi baan la dirirayna. Dee annagu garan mayno.
Maya. Maya, Muuse, Cabdikariinow, hal siyaasad baa anigu soo fahmay inaad waa kaa dhexgelayaa.
Sugbal.
Qolalkooda markaa fiirso, siyaasaddu waa ballaqan tahay. Hadda Liibaan Cadaala maalinood wuxuu yidhahday haddii aan xukunka weyno waa dagaalamayna. Habeen qolalkooda maxay kala ma taqaannaa dhe yarka Cusmaan la yidhaahdo aad gasho een u tagtag aad u tagtegi jiray, aniguna aan u tegi jiray iyo kuwo badan oo aan arkay oo qolalkayga ku jira, inta badan waxay leeyihiin haddii xukunka Muuse naga boobo ciidankeenaan iyo waxaynaan aan isku abaabulanay aanu waanu helaynaa, Hargeysaan waxbad ka bilaabaynaa bay leeyihiin. Innagana iyagoo ina raali gelin doonta arki doonta dabadaynu soo gelinaya. Marka maalinta ay inoo baahdaaneen qabiilkaas xunka ah oo inaad dabada idin soo geliyaan ilowday harti lama wada hadlaanin.
Maya.
Waxay la wada hadlaanin waa Dhulbahanta si khaasa. Waxay leeyihiin Dhulbahanto idinka iyo inaad SSC khaatimadiina tana idinla hadlaan, marna idin leefleefaanin, marna idin bahalkiyaanin. Nimankan harti kale isma garaanin, annaguna idinkaan idinku daba feeshanahay. Nimanka inaad argacaya talada aan idin soo jeedinaya waxay tahay wallaahi bilaahi tullaahi nafsigaa waa uu ka soo baxaya ay maanta idinka dileen iyo balaayada ay bahalkeenayaaneen iyo wixii xataa fiiri maalintii ay lahaayeen Muuse dagaalka jooji, Muuse nacayb bay u lahaayeen ee idinka jacayl iyo lixo jacayl idin qabaanin idinma lahayn, ciidankoodii iyo waxoodii baa ku jiray.
Ha.
Maantana waxay la abaabula ii sugday Cabdikariinow, maantana in adeergacal iyo filinkiibay iska dhaqaayaaneen ee ahaa Yusra harti baanu nahay iyo buur baa fuusheen bay iska dhaqaayaaneen. Waxay leeyihiin Habar Jecloy maanta waa idinla dagaalami karaa oo waana aragtaaneen. Waa fiiri, haddana hadhowdii waxay leeyihiin Muuse kusoo kala jeedin doonaan, waa arki doontaan. Laakiin anigu Ilaahayow Muuse u guulaystaa baan leh. Fiiri, Yusra harti Ilaahayow Muuse u guulaystaa, annaga Muuse waxaa nagama qaadi karo, idinkoo wada soconaan oo idinka dagaalanay aanu jabkiina iyo calaacalkiina iyo oohintiina iyo baroortiina aanu aragnay, Ilaahu laydinka guulaystaa. Ku soco saaxib.
Waaya marka ilma adeerayaal, waaya war marka ilma adeerayaal, horta sidaasay wax u dhaceen. Horta dagaalka ayaantu dhowey dhacay olol uu ahaa wax la yidhaahdo nimankaasi inay cod ku helaan oo Habar Jecladaa yidhaahdaan waanu idin garab istaagnay, waanu idinla dagaalgalnay, sidaasa horta wax ku bilowmeen. Waaya hadda marka horta nimankaasi fursad ay weyn ay lahaayeen, waa run, fursad weyn oo ay lahaan lahaayeen ayaa meesha ka baxday. Maanta annagu waxaanu aragnaa inay dadkaa la soo safteen. Ina Biixna wuxuu arkaa iyaga laftirkooda khatar iyaga ku taagan oo hadduu meesha kusoo noqon doqdo inay la dagaalami karaan. Marka iyay dabada soo gelinayaan. Annaga horta xagga iyaga imaan maayaan, absolutely lagama yaabo. Ama ina Biixa inay taageeraan isaga oo soo raacaan baa la qaay. Marka waxa weeye Harti iyo Daarood baa loo kala baxaya iyo reer Sheekh Isaaq. Annaguna saasaa noogu badan, annagaa rabna inaanu dagaalku intaa ku galno. Taas annagu waa midda hadda noogu badiso aan rabno riixayno. Waay dheh, dadku markaa beelay wada noqonayaan, cid walba xiniyaheeday fuulaysaa, reer walbana meeshiisaa lagu nabadgelinaya. Taas waa qodob.